Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cilmi Online Academy. Waxaynu ku guda jirnaa kooraskeenii managerial accountingka. Buggaynu tix raacno intaynu dhiganayno kooraskan wuxuu noqonayaa bugga Garrison la yidhahdo, Managerial Accounting Garrison. Wuxuu u qaybsamaa buggan 15 chapter. Chapterkaynu ku jirnaa waa chapter 3, job order costing. Cashirka maanta aynu qaadanayno waa cashirka 15aad ee chapter 3. Chapter 3 kole waxyaala badan baynu ku arki doonaa. Markii u dambeeyey waxaynu ka warramaynay T accountnada to show the flow of costs in job order costing. Maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, prepare schedule of cost of goods manufacturing and cost of goods sold and income statement. Intaasaynu arki doonaa maanta. Waxyaalihii chapterkan aynu kusoo baranay, waxyaalaha ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa predetermined overhead rate-ka iyo sida loo soo saaro iyo sababta aynu predetermined overhead rate-ka loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ahaa sida transactionskii manufacturing costska la xidhiidhay loo journalize gareeyo iyo accountnada ay saameeyaan. Cashirkeenii u dambeeyey waxaynu kaga warranay non manufacturing costs, sida loo record garaynayo kharashaadka kale ee aan manufacturing cost ka ahayn, sida mushaarka shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya, xayeysiisyada, waxyaalahaasaynu soo aragnay. Maanta waxaynu eegaynaa cost of goods manufacturing. Waxaynu yidhi, haddaad u fiirsataan, waxaa jira meesha process ayaa la maraa, ayay martaa manufacturing costku. Allahuma salli calaa Maxamed. Let me go back. Markii ugu horreeyey job order costingka waxaynu ka sheegnay each job in costkeeda la ururinayo oo la charge garaynayo direct material, direct labor, each job. Sidoo kale manufacturing overheadka iyadana laftigeeda la charge garaynayo jobiska, laakiin la isticmaalayo waxa la yidhaahdo predetermined overhead rate ama waa la allocate garaynaya baynu iyada. Waxaynu kaloo ka warannay sida ay kharashaadku u maraan, product cost iyo period cost. Product costska waxaynu aragnay raw material, direct labor labadaasi iyo manufacturing overhead, saddexdaasba laba ka mid a direct labor iyo manufacturing overhead in toos loo geeyo working processka, halka raw materialka iyada account gaaro inventory loo sameeyo, kadib dabeedna loo soo transfer gareeyo wixii productionka gala working processka. Kadib dabeedna work in processka ah markay alaabadu goods completed, because of goods manufacturing, alaabada marka la dhammaystiro ama jobsku ay dhammaadaan, waxay u wareegaan finished goodska. Marka maanta waxaynu eegaynaa what's the journal entry needed to transfer when the jobs are completed, ama how to transfer working process inventory when the goods are completed oo loo geeyo finished goodska. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa finished goodska marka la iibiyo sida ay u noqdaan cost of goods sold oo income statement ay galaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, when a job has been completed, markay shaqa dhammaystiranto. Shaqa markaan leeyahay, job costingka waxaa loo isticmaalaa had iyo goor shaqooyinka ama hawsha la rabo in costkeeda gaar loo ururiyo. Mise misal hadday shirkaddu tahay construction company, fiilooyin bay samaysaa, dadkay u samaysaa fiilooyinka ama guryaha ama fooqyada. Fooq kasta iyo fiilo kastaana waa job bay noqonaysaa. Marka when a job has been completed, markay shaqa dhammaystiranto, the finished output, wixii la soo saaray, is transferred, waa laga wareejiyaa, from the production department to finished goods warehouse. Productionkii way ka baxdaa, waxay tagtaa finished goods houseka, warehouseka oo ah bakhaarkii laga rarayay hadhow alaabta ee dadweynuhu laga siinayo ama magaalooyinka loo rarayo. That means waxay productionka wixii marka ay dhammaystirmaan waa laga wareejiyaa, kharash dambe oo gelaya ma jiro, waxaa loo wareejinaya warehouseka. That means because the job has been finished, waa la dhameeyay ama completed. By this time, haddaba marka aynu halkaa joogno, the accounting department, xisaabaadka, will have charged, waxay charge garaynayaan the job, jobkii, with direct material and direct labor costs and manufacturing overheadka will have been applied using the predetermined overhead rate. Marka ay halkaa aynu joogno ee warehouseka la gaadho, waxaad ogaagtaa in Alaabadii oo dhan, alaabadaas finished goodska lagu dallacay direct materialkii, direct laborkii iyo manufacturing overheadkii, iyadoo la isticmaalaya manufacturing overheadska waxaa la odhan jiray predetermined overhead rate ayaa la isticmaalay. That means actual may ahayn manufacturing overheadka lagu dallacay jobs, waxay ahayd predetermined overhead rate bay ahayd. Sida loo soo saarana waynaga aragnay. A transfer of costs, wareejinta costka, is made within the costing system. Habka costing systemka ayaa dhexdiisa lagu sameeyaa, that parallels, simaysa, the physical transfer, alaabadii oo physical shay ahaan ama alaabadii oo la taaban karo ayaa loo transfer gareeya, of goods to the finished goods warehouse, bakhaarkii alaabadaha ee finishedka. That means productionkii bay alaabtii ka baxaysaa, marka waxay tegaysaa marka finished warehouse. The cost of the completed jobs, costka alaabada la wareeji la dhamaystiray, are transferred out of the work in process accountka. Work in processka laga qaadaya because kharashaadka o dhan waxay ku jiraan work in processka. Wixii la dhammaystiro unit costkoodii waynu haysanaa, waa la transfer garinaya, waxaa la geenaya finished goods account, accountka kale la geenaya. The sum of all amounts transferred between these two accounts represent totalka alaabada lacagtaas laga wareejinayo process work in process ee finished goodska la geenaya between these two accounts represent, waxay matalaysaa ama u taagantay, the cost of goods manufacturing, alaabadii la warshadeeyey costkeedii, for the period, muddada ah. Alaabadu markay dhammaystirato hawshii productionkii iyo wixii u dhammaadaan, maca costkoodii iyo iyagiiba waa la wareejinaya. Costkiina waynaga arkayno, work in process inta laga qaaday waxa la geenaya finished goods. Alaabadiina production departmentkii baa laga qaaday, finished goods department baa la geenaya. Waana processka habka ay wax u socdaan waa sidaa wey. Had iyo goor meesha productionka uu ka socdo dhexdeeda alaabtii lagaga tegi maayo, meeshii alaabta hadhow laga rarayay baa la geenaya. In the case of Roger Corporation, Roger Corporation kii aynu soo aragnay, assume, waxaad ka soo qaadaa, that job A, in job A was completed, in la dhamaystiray, during April. Bishii April baa job A ay dhamaystirantay. The following entry transfer, entryga soo socda oo lagu wareejinayo costkii job A from working process baa laga qaadaya to finished goods waa sidan: finished goods 1500 iyo saas weeye, waxaa leeyahay 1,158,000, work in processna 158,000 baa la credit garaynaya. Marka accountka work in processka wax laaliya wixii kharashaada ku jiray waynu ku debit garaynayna. Eeg, you see, work in processka direct material, direct labor, overheadkii ayaa galay. Alaabadii marka la dhammaystiro, cost of goods manufacturing waa la transfer garaynaya. Xaggee la geenaya? Finished goods, cost of goods manufacture. You see, credit, debit, simply waa journal entrygaasaynu pass garayna. Kaa imika kaas weeye kaynu hadda samaynana, waa transferring completed units from the work in process to finished goods. Waayo, marka statement waxaa la sameynayaa journal entryga. This 158,000 represents, waxay u taagantay, the completed cost of job A. Job A costkeedii bay u taagantay, as shown on the job cost sheet in exhibit 38, because job A was the only job completed in April. Maxaa yeelay lacagtaas markaan transfer garayno waa jobkii la dhamaystiray bishii April, kharashkeeduna intaasuu noqday. Exhibit 38 baynu ku arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Job cost sheetkii already waynu aragnayna. The 158,000 also represents, wuxuu u taagan yahay, the cost of goods manufactured for the month. Wuxuu u taagan yahay cost of goods manufacturing. Job A maadaama ay tahay shaqada keliya bisha Abriil la dhamaystiray, dhinaca kalena waxay noqonaysaa cost of goods manufacturing baa la yidhahdaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Exhibitkaas uu sheegayo hadda, I think, let's see, let's see, let's see. I think waxaan malaya meelahii hore kusoo marnay waa job cost sheetka. Markii aynu waa job cost sheetka, calaa kulli xaal job cost sheetka ayuu ka war job cost sheetka horeynu aragno, waa kaa job cost sheetku waa kaasoo kale. Markay alaabada dhammaystirto, direct material, direct labor, overhead marka la wadageliyo, cost summary-ga la sameeyo, waa la transfer garaynaya. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waay, okay, halkaasaynu markaa maraynaa. Cost of goods manufacturing waxay tahay iyo journal entryga la pass garaynayo waa sidaas weeye. Cost of goods manufacturing iyo sida loo xisaabiyana casharada dambe ku arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku leegaynaa cost of goods soldka. As finished goods are shipped, marka finished goodskii loo raro customerskii, their accumulated costs, kharashaadkii iyo costkii la ururiyey, Are transferred, waa laga wareejinaya, from the finished goods account, accountka finished goods accountka laga wareejinaya, to the cost of goods sold account, waxaana la geenaya cost of goods sold account. If an entire job is shipped, haddii alaabo job dhan la ship gareeyo at one time, then the entire cost appear on the job cost sheet is transferred to the cost of goods sold account. Haddii masalan jobkaasi la dhammaystiray ay tahay job keliya oo guud ahaan la dhammaystiro oo jobkaasu keliya ahayd, the entire cost, lacagtii ama kharashkii oo dhan, appearing oo ka muuqanayay job cost sheetka, job cost sheetkina waa kii iminkaan tusayay, is transferred, waa la wareejinaya, to the cost of goods sold account baa lagu wareejinaya. Mar haddii alaabtii shipped, ereyga ship waa maxay? That means customerkii baa loo raray alaabtii. Customerkii alaabtii haddii loo raray, isagaa la wareegay. Marka xisaabteennii inaga way ka baxaysaa, waxay noqonaysaa markii hore inventory, markan dambena waxay noqonaysaa cost of goods sold. In most cases, xaaladaha badankooda haddaba, however, only a portion of the unit involved in the particular job will be immediately sold. Laakiin inta badan jobka waxaa laga yaabaa inaanay dhammaystirnayn oo qayb ka mida la dhammaystiro oo kale oo ay kala jajaban tahay baa la leeyahay. Markaa misana waxaa laga yaabaa, in most cases, however, only a portion of the unit is involved. Waxaa mararka qaarkood dhici karta in portion ka mida unit, portion ka mida of the unit involved in particular job will be immediately sold, in qayb ka mida la iibiya suuragal ah, in qayb ka mida oo aanay jobkii wada dhan ahayn. Yeah, in most cases, however, only a portion of the units involved, unitskii arrintaa la xidhiidhay, in a particular job, oo job ka mid ah. That means waxa weeye waxaa laga yaabaa in qof wax kaa dalbado, marka inaan wixii uu kaa dalbado inaan mar la wada dhamaystirin ee marba qayb la dhamaystiray lamidta macnaha, oo marba intaa la dhamaystiray la iibiyo. In this situation, xaaladan, the unit product cost must be used to determine how much product cost should be removed from the finished goods and charged to the goods sold. Haddii sidan timaado oo jobkii marba qayb la dhammaystiro oo laga iibiyo customerkii oo ay waqti qaadanayso, misalan 3 bilood, 4 bilood qaadan karto, ama aad tahay qof buwaag loo daabacayo, marba qayb buwaagtii qaybtii loo daabaco uu qaadanayo, unit cost, unit product cost, unit product costka must be used, waa kaasaa la isticmaalaya. Waa in la isticmaalaa unit product cost to determine, si loo helo, how much, imisa, product costka should be removed, laga kaxaynayo, from finished goods and charged to the cost of goods sold. Marka arrintu way kala duwan. Marna the entire job baa la wareejinayaa oo shaqadii wax dambe oo la qabanaya ma jiro. Marna waxa weeye shaqadani, jobkani ayaaba qayba ah, part one, part two, part three, part four. Marka haddii saasu jirto oo shaqadii ay tahay qaar kala jajabaysa oo marba qof kasta marka laga iibinayo, waa in lasoo saaraa unit product cost. Unit product cost muxuu yahay? Haddaa u fiirsataan job cost sheetka, this unit product cost waa kaa. Unit product cost, cost summarygaaga iminka units complete, laba unit baa la dhamaystiray. Waxaa laga yaabaa job number caynkaasi inay ahayd 10 xabo unit in la sameeyo, laakiin laba ka mida la sameeyey, laba ka mida baa la sameeyey kasoo qaad. Marka maadaama laba ka mida la sameeyey, labadaa la sameeyey unit product cost baa loo soo saaraya, macnaa hadhow kala transfer garanay. Markaa waa taa. Marna waxa weeye the entire job, 10kii unit ee lagu heshiiyeyba hal mar baa la dhamaystiray. Marka inta badan ma dhacda buu leeyahay. Way saas. Markaa waa inaad la socotaan waxaa looga jeedaa, waa intaa, waa inaad fahamtaan waxan maxaa looga jeedaa. Okay, for Ruger Corporation, we will assume, waxaan ka soo qaadaynaa, 750 of the 1000 gold medallions in job A were shipped to the customer by the end of the month for a total sales revenue of intaas. Shirkaddaas sida ka muuqata 1000 xabo oo shaygaas ah, gold modeling miya, medallions, waxaas kule anigu ma garan, laakiin waa inuu shay ama mishiin ha noqoto ama dooni ha noqoto, wuxuun wey kule wey. Waxaa lagu heshiiyey 10,000 xabo in la sameeyo, laakiin maxaa la sameeyey? We assume 750 ka mid ah job A were shipped, ayaa la dhoofiyey. That means 250 baa weli harsan qofkii customerka aan loo dhamaystirin wixii lagu heshiiyey in loo sameeyo, laakiin 750 kaa la sameeyey were shipped, waxaa loo ship gareeyey to the customer by the end of the month, bisha dhammaadkeedii, for a total sales, lacagta intaa 750 kaasuna waa $225,000, because waayo 1000 units were produced and the total cost of goods of the job from the job cost sheet was 158,000.
Halkaa marka waxa ka muuqata 1000 xabo ayaa la soo saaray, laakiin qofkii waxaa loo raray 750, 750 unba la dhamaystiray oo loo raray. Marka wuxuu leeyahay the unit product cost was 158. The following journal entry will be recorded the sales. Ninkan waxaan ka soo qaadaynaa 750 xabo, 750 unit ayaa shipped, loo raray, to the customer by the end of the month. Inkastoo ay ahayd markaa 1000 xabo in hal mar uu wada qaato, laakiin intanun baa la dhamaystiray oo uu iminka rartay. That means sida imika ka wada macnaa intaasuu rartay, ina way harsantay. Laakiin maxaynu haysanaa? Unit product cost. Inta muhiimku waa kaawey unit product cost baynu haysanaa 158. Marka 158 kaasi oo ah 750ga unitka ayaa lagu dhufanaya. Marka that means labadana la isku dhufanaya si hadhow aynu cost of goods sold soo saarno. Okay, marka all sales were on account. Dhinaca kale waxa la yidhi saleska aynu ninkaa ka iibinay waxay amaah bay ahayn, wax cash lagama qaatin. Marka maxaynu odhanaynaa? Saleskii baynu record garaynaysanaa. Waxaan leenahay account receivable $225,000, salesna waxaynu odhan intaa. Laakiin intaa kaga tegi mayno, entry kalaa jiraya. Waa maxay? Cost of goods sold oo 118,500 ah, finished goods oo aynu ka saarayno because 750 gan waa intaa iyaguna. Marka 750 units times 158 per unit waa isku imisa? Waa intaas noqonaysa. Macnaha waxa haddii customerkii aanu alaabtii wada qaadan oo bar ka mid a uu qaato, hadba intaa uu qaato ayaa la invoice garaynaya. Sidoo kale hadba intaa uu qaato unbaa waxay noqonaysaa cost of goods sold. Ujeedada intaynu ka leenahay waa intaa wey. Alaabtii aan weli qaadan inventorygay ku jiraysaa, warehouse, finished warehouse ku jiraysaa. Okay, transactionska markaa dabcan halkan waxaa lagu soo gaabinayaa transactionskii aynu aragno oo dhan. Intani all waa from raw material purchase to issuing raw material to the working process. And waa transactionadii iminka aynu soo aragnay 1 ilaa iyo 13. Ka u dambeeyey cost of goods sold buu ahaa, waa kaa cost of goods sold debit, finished goods credit. Marka 13 transaction ayaynu aragnay oo la xidhiidha manufacturing costskii iyo alaabtii oo la warshadeeyey iyo macnaa intaas oo xaaladood baa la maraya marka la sameynayo jobskii transactionska iman kara. Marka I think inaynu si fiican u fahmnay. Halkana waxaan ku qornay t accountadii. Account receivable waa kii u dambeeyey marka, prepaid insurance waa kii aynu markay manufactured overheadka aynu sameynayna credit garaynay, raw material waa direct materialkii, kani waa purchase-kii lasoo iibsaday, kani waxa weeye waxa waa materialkii soo iibsaday, kaasina waa balance hore. Anyway, transactionskii hore la xidhaa. Working process waa actual costskii oo waxa leeyahay waxa weeye waa direct material iyo indirect material iyo waxaas. Waxa weeye direct material, direct labor iyo manufacturing overhead iyo balancegii hore ku jiray, finishing goodskiina waynu garanaynaa. Arrinka ugu muhiimsan ee meesha kulle ka muuqata waxa weeye accountka la yidhaha manufacturing overhead. Waxaynu nidhi actually 95,000 baynu galnay kharashaadka, laakiin inta predetermined overheadka lagu apply gelin 9000. Marka accountkaas wuxuu noo leeyahay manufacturing overhead 5000 balance oo debit balance inuu noo leeyahay. Waynu eegi doonaa sida laga yeelayo 5000 ka. Xaggana waa accounts payable, salaries payable iyo property tax, waa intii adjustmentka aynu sameynay. Halkana waxaan kasoo qaadaynaa accountada kale ee shirkadda. Macnaha anyway waa shirkadaas iminka qayb ka mid a un accountadeedii weye oo aynu ku muujinaysa in accountadii. Marka transactionskiina dabcan transaction 2 alif, transaction 5, transaction 2, 1 waxaa la xidhiidha this transactionadii waa kuwan ilaa 1 ilaa 13. This accountadii ay khuseeyeen weeye oo tii account aan ku sameynay. Insha Allah cashirkeena ka dambeeya oo very important ah waxaynu eegi doonaa sida loo diyaariyo schedule of cost of goods manufacturing and cost of goods sold. This is very important. Waxa weeye waa qayb ka mid ah cost accountingka waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu barto. Marka halkaas waxaynu ku arki doonaa 5000 ee aynu sheegin xaggay gelaysaa. Kana waa income statementkii. Under applied iyo over applied baynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. What's the cause of under applied? Maxaa keena aynu eegi doonaa. Marka anyway waa weli waxbaa inoo harsan cashiradeenii maanta. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.